Somalilan ayaa mar kale khatar weyn wajahaysa, iyadoo ciidamada maamulka Somalilan ay ku timid kala qaybsanaan aada u ballaadhan oo ah dagaalka lagu qaadayo xoogaga SSC. Beelaha dhexe ee maamulka Somalilan ayaa gebi ahaanba isku khilaafay ama ku kala tegay, iyagoo hadda fooda isla galay, xaaladuna ay aada u adkaatay. Muuse Biixi Cabdina uu mar kale waagu ku bariyey. Xogaga SSC ayaa sheegay inay gulo waaweyn ka gaadheen horumarka dagaalada la rajeynayo dhowaan inay furmaha hore ka qarxaan ama deegaanada Og, iyadoo ciidamada SSC ay isku sii ballaadhinayaan deegaano hor leh oo dhulka hawdka, deegaanadana ay gulo waaweyn ka gaadheen. SSC ayaa sheegtay in ay soo xidhay jidadkii waaweynaa ee dhammaan soo geli lahaa deegaanadooda ama ay kasoo dagaalgeli lahaayeen ciidamada Somalilan, iyadoo xoogaga SSC lagu arkay deegaano hor leh iyo furimo hor leh oona maamulka Somalilan ayna ka filanaynin inay gaadhi doonaan. Somalilan ayaa arrintaasi ay ku noqotay mid lama filaana, iyadoo gebi ahaanba ciidamada Somalilan iyo maamulka Somalilanba ay arrintaasi ay ku noqotay dhabarjab weyn oon u suurtagelaynin ciidamadoodu inay helaan wejiyo badan ay dagaalka ka galaan ama goobo ay guulo waaweyn ka gaadhi karaan ama goobo si weyn dagaalka looga wada hago. Sidoo kale dhalinyarada aadka u da'yar ee Muuse Biixi Cabdi, waa madaxweynaha Somalilan, ugu talagalay in dabka lagu guro ama dagaalka ay galaan oog loo daabulo, ayaa dhammaantood muddaa inuu firxad iyo kala carar soo wajahay, iyagoo xoogagu ay si weyn u kala dhuumanayaan kuna kala cararayaan goobaha sida weyn loogu ururiyey ama hubka loogu qaybinayo, laguna doonayo inay noqdaan goob lagu carbiyo sida qoriga loo rido keliya ahna la barayo, dabkana lagu shido, iyadoo arrintaasi uu maamulka fashil weyn kasoo gaadhay waa maamulka Muuse Biixi, lana arkayo dhalinyarada oo habeen madow kala cararaysa, kala dhuumanaysa, dhammaantoodna argagax uu soo wajahay, wax ayna filayninna ay ku arkeen furimaha hore dagaalka. Sidoo kale maamooyinka magaalooyinka Hargeysa iyo guud ahaanba deegaanada maamulka Somalilan ayaa dhammaantood qaylo dhaan furtay, iyadoo maamo kasta ay leedahay waa inuu cunugaygu uu soo tagaa, cunugayga uu dib ugu soo noqdaa gurigiisa. Dagaalkana aada moodid inuu yahay mid si weyn loogu kala qaybsamay, iyadoo siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa muxaafadku ay si weyn ugu kala tageen. Beelaha Garxajis iyo Habar Awal iyo guud ahaanba beelaha dega ama beelaha dhaxal loo yaqaana ee maamulka Somalilan ka wada kooban ayaad moodaa hadda inay geesaha isgeliyeen, iyadoo dagaalkii la filayay uu dibidhac weyn ku imanaya aad mooday, ama guud ahaanba beelahaasi ay hadda ku kala qaybsameen weerarka la qaadayo. Muuse Biixi Cabdina uu qarka u saaran yahay inuu gebi ahaanba xilkaasi ka dego, xilka degis oo keliya Muusena aan lagu cafinayn, iyadoo sidoo kale saraakiisha ciidanka shuruudo adag lala gelayo, sida taliyaha guud ee militariga Somalilan oo shuruud looga dhigay inuu Laascaanood isku soo sawiro, haddii kaleeto uu xilka si deg deg ah uga tegayo, iyadoo taliskaasi in xilka laga qaado shuruud looga dhigay inuu Laascaanood isku soo sawiro. Laascaanood in laisku soo sawiro ma aha mid sahlan ama ma aha mid si fudud lagu gaari karo. Waxaa ka sokeeya dhimbilo aada u xoogan ayaa ka sokeeya, naf badan ayaana leecan doonta, qof badan qof qoslayay ayaa dhowaan qalal isu bedeli doonaa. Deegaanka Soomaalidu ayna abaabulkooda sii xoojinin, dagaalkana aan diyaar loo noqonin, aan ciidamo aada u tiro badanna meeshaasi loo daabulin, Qoloji iska Jigjigaa khatar geli doonta oo hubka ay soo tuuraan Jigjigu kusoo dhici doonaa. Maalin aan maalintan baan ku sheekeysanaynaa. Marka ciidamadan Oromadu waa ciidamo aada u tiro badan. Haddayna dagaalka siday hadda meesha ku keenaan, hadday dagaal soo qaadaan, Qoloji inay qabsanayaan cidna isma weydiinayso, sababtoo tahay waxay keenaanba wax carakawaa macquulgal maaha. Dadka deegaankaas kusugan waxay noo xaqiijiyaan in aan layska difaaci karin haddayna dowladda deegaanka Soomaalidu ayna ciidamo dheeraada oo intan ka badan ayna keen. Oromadana madaxweynaha deegaanka Oromiya waxaa la xiriiray maamulka deegaanka Soomaalida ayaa la xiriiray. Waxay dhaheen maxay tahay ciidamadan iyo duulaankan muxuu yahay? Xuduudka Oromadu ay kasoo tallawday, xuduudkooda ay kasoo tageen, Baabilay soo dhaafeen, Qoloji usoo see wax u jiraa? Wuxuu yidhi dhulka annagaa iskale.
Hay, si cad buu ku yidhi.
Si cad buu ugu sheegay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida. Wuxuu yidhi dhulkan waa dhul Oromiya, wax wada hadal oon ka gelaynana male, ciidamadan awood waxay u leeyihiin inay dhulka taaka Oromiya ayna ka tanaasulin. Marka meesha uu leeyahay taaka Oromiya inayna ka tanaasulin, horta Qoloji wuu sheegayba, Qoloji annaga iskale, dadkan hadday Soomaaliyiin ha guuraan buu yidhi, hadday Oromiyiin Oromonimadooda ha qaataan. Waa qaxootigii dhannaa ee nus milyanka qof ku nooleed ee dowlad deegaanka Soomaalida. Marka ma suurtageli kartaa inay Qoloji qaataan?
Hadda ka hor bay Baabili qaateen.
Baabili way qaateen. Qolojaa loo socdaa, degmooyin badan baa loo socdaa oo ay kamid tahay Bombas, ay kamid tahay Shabeelley. Waa dhulkii Jigjiga yaa loo socdaa. Maalinka dambena maxay noqon? Maalinka dambena Jigjigaa loo socdaa waay xaafado kamid ah laga guuray noqon, sida Diri Dhaba Soomaalida la dhahay, miyaa lagu dili mise waad ka guuri mise guriga waad gadan?
Saddexaasa lagu qasbay dadka Soomaalida Diridhaba degan. Dhulka dhan way kasoo gureen, meel yar bay hadda Soomaalida iskugu timid oo laleeyahay laba mid soo gal, gurigan ama iga gad ama ka guro iskaga tag ama waa lagu dili. Saddex midun door. Marka waad gadan, waad guri, dhulka dhul Oromo noqon, Oromaa degi, waad guuri. Dhul maalin si loo raray magaalada waa la qaatay. Marka hadda waxa loo socday waa in xaafadaha Jigjiga lagu gorgortamo oo la dhamo ka guuraysaan oo gudaha Jigjiga ma degaysaan mise waa lagu dili. Taasaa socota. Qolaji haddii lala wareego, Bambaasna waa lala wareegi, Shabeelle baa lala wareegi, deegaanada kaleo dhan baa lala wareegi.
Shabeelle.
Jigjiga marka dambe waxay noqon in caasimadda laga raro, sababto amnigeeda yaa khatar galaya oo ciidamo aan ciidankaaga hadday joogaan habeenkii madaxtooyada garaaci karaan.
Haddii aan dib ugu noqono marka ciidamada faraha badan Oromada horta ama milyan ha keento ama 2 milyan oo ciidan ha keento, waxa ay ku nasahan tahay ee lagaga fiican yahay waxa weeyaan 10,000 hadday soo geliyaan dagaalka Oromada waxa lagaga dhaqan yahay Etoobiya waa laisku yaqaanaaba. Oromadan 60-ka milyan, 50-ka milyan sheeganaysa, arrinta lagaga dhaqan yahay waa hore Etoobiya baabiin lahayd ama qabsan lahayd ama wax kharibi lahayne. Inta lagaga dhaqan yahay, Shidow, adba waa la socotaay, waxa weeye 10,000 50 wiil baa ku filan oo horin mahayaan. Marka ma waxaad isleedahay tiradan faraha badan ee Oromada, qowmiyadan Oromada kusoo dagaaltagayaan isbedel bay ku keeni karaan, miyaad isleedahay dowlad deegaanka Soomaalida?
Way ku keenayaanoo dowlad deegaanka Soomaalida cabsi baa ku jirta.
Haye.
Maamulka deegaanka Soomaalida marka saaka uu meeshaasi uu weerarkii u bilowday, mayna si jawaab celin badan mayna ka bixin. Raggii qayli jiray ee hoggaanka nabadgelyadiyo iyo maaragta afhayeenkii dowladdii ama dowladdii gebi ahaan si dhaba mayna oga hadlin. Ciidamo maleeshiyada badan baa hoosta laga wacay oo la deegaanka difaaca.
Galan baa la yidhi.
Gala un baa la yidhi, laakiin warbaahin laga hadlayo Oromaana soo weerartay iyo xuduudahan ay kusoo xadgudubtay iyo waan isdifaacaynaya ma jiro, waa la cabsanayaa. Marka sidaaba haddaad cabsanayso si dhaba uma dagaalami kartid. Dadkan waxaa rabaa si waxaa rabaa si dhab ah in loo dagaalama rabaa.
Laakiin maya, Laakiin aan kaa dhexgala, dowlad deegaanka sideedaba markaan hadda soo qaadano meesha la yidhaahdo, aan idhaahdee Mooyaale, saasoo kale ay ahayd, waana xilliga weliba madaxweyne Mustafe uu cusbaa weeye. Mustafe waxaa la dhihi karaaba waxyaabaha noocaasoo kale aad buu ugu fiican yahay, kama gabado.
Maya.
Xaqiiqa markaan ka hadlay.
Mustafe, maya, Mustafe markuu Mooyaale ka dagaalamay horta wuu cusbaa, siyaasadana wuu ku cusbaa. Ciidanka Liyu Booliskuna waqtigaas ciidan waxay ahaayeen u diyaarsan wax walba, barnaamijkan u diyaarsan been. Taliyihii ciidanka Liyu Booliska waxaa xilka looga qaaday dagaalkii Mooyaale. Wuxuu ahaa ninkii ahaa ninkii reer Nobgeedka, muxuu ahaa, ina ninkii ahaa taliye Maxamed
Oo ninkii dee hadda beerta ka samaystay, maxaan ku dhahay?
Gobolka Noga
Beeraha ka samaysanaya.
Beeraha ka samaystay. Ninkaas oo taliyihii uu magacaabeen Cagjar ugu horreeyey ayaa qorshaha dejiyey. Waana ninkii hadda waagi dhaweytay argixisada lala dagaalamay uu yeertay haddana mar kale. Ninkaasi Oromo toos bay usoo wacday Abiy Axmed, hataa Abiy toos buu soo wacay. Waxaa la yidhi ina Jawhara waka ina Jawhar, ina Jawaahir mua mise ina Jawhar waxaas mua, xilka ka qaad baa la yidhi, xilka ka qaad. Barnaamijkii uu sameeyey wuxuu sameeyey 500 oo wiil oo Liyu Boolis ayuu dharka ka dhigay, dhar shacab u xidhay, hubkoodina bacuu u guray iyo qorigoodii, dagaal galu yiri, iyo dadkii deegaankii maleeshiyaadkoodii saasaa Oromada lagu jibiyey. Ninkii xilkii saasa laga qaaday. Waxaa looga qaaday qorshahan Oromada lagaga guulaystay. Maanta ina gafeedhe kama hadli karo barnaamijka Oromada lagu soo duulay. Maanta wuxuu iska aaday Shilaabo, caaw Shilaabo joogay, xal habeenimo caaw Shilaabo joogay, Shilaabo ayuu qaxwo ka cabay.
Gafadhe.
Gafadhe isagoo Oromadii soo duushay yuu Shilaabo aaday. Shilaabo waan babaxayba, Shilaabiyo Qabridahar iska tegay, Qabridahar joogay, maalinka Qabridahar iska harsanay, Shilaabo sii aaday. Dagaalkana warba ma hayaba. Marka waxaa loo baahan yahay ciidamada inuu taliskoodu uu dagaal geliyaa rabaa, taliskoodu inuu goob u fadhiistaa rabaa, goob difaac. Marka deegaanka Soomaalida oo Oromo la dagaalamaya hadda u diyaarsan ma jiro. Hadday Jigjiga soo weeraraan oo xataa dhahan Jigjigaan qabsan, anigu waxaan qabaa inayna dowladda deegaanka Soomaalidu intay warbaahin la fadhiistay inay dhahayso Oromo iska celin inay dhahin yaa aaminsanahay.
Maya, labaanu kala qaadaynaa. Barnaamijka dowlad deegaanka Soomaalidu uma qorshaysana inay warbaahinta ka hadlaan oo ay dhahaan Oroma duulimaad nagu soo qaaday.
Waa dad cabsanaya, dad cabsanaya ma hadlaan.
Maya. Aan inta kaaga dhaco, intaas waa cadadooda, mana sameeyaan. Laakiin madaxweyne Mustafe intuu ku fiican yahay biyo uma kabanayo in maleeshiyaadka la yidhaahdo gala sidii garaadka, kadibna ay sacabada kaga cabaan nimanka Oromada. Ana waaban kuu sheegayba, qowmiyadda Oromadu arrinta keliya ku fiican tahay waxaa weeye qad kama siiyaan seedaba, bahasha cirkay u ridaanba. Qoladii jabhadda noo sheegi jirtay bahasha intay hawada u ridaan Oy tunka saarto.
Maanta way dagaalamayaan. Maanta way dagaalamayaan. Maanta anu hadday Jigjiga u socdaan cid difaacaysa malan leh wakaas.
Waayahay, bal dadkan kolley commentigan leenahay noogu soo qora wixii ra'yigiina ah.
Waxa weeye fikirkiina waad ka soo dhiiban kartaan qodobkaasi. Bal dagaalkaas hadda balba loo xadxaydanayo inuu dhaco, ma garanaysa Oromadu ay soo qaadaysay hadda kibirka asanka ku socotaa. Horta baash waa iska lo, waa lo un, waa lo iska booraansa.
Lo waay waxan.
Ha, Oromadu waa iska lo weeye.
Hay, hay.
Marka way iska booraamaysa, waa un lo booraantay wey.
Waa loo iska socotona doog bada xag u maqashay, way iska socon.
Xaggaa bay ku maqshay, ha, laakiin waxa ma suurgelayso.
Hay.
Marka intaas horta intaas kaga gudbaynaa. Waxaan rabnaa inaan ka hadallo bal waxaan uu ciidamadii Itoobiya ee xuduudka lagu laayay ee 170 baa la dilay baa la 200 way dhaawaceen miya?
Ee dhawaan lagu leeyahay xuduudka. 200 dhaawac iyo kuwa baxsadayba.
Iyo kuwa baxsadayba. Gaadiid fara badanna waa laga qabsaday ciidamadaasi. Dowladda Itoobiya ka hadasho intaa sheegtay. Dowlad deegaanka lagu haystaa baa la yidhi oo arrintaa u miidaan qariyey kooxahan kooxahan kharibka ee koonfurta Soomaaliya ka dagaalama.
Waxbay u hoosaasiyeen. Hay.
Intaynaan bal qodobka u gelin, maxaa ugu dambeeya Amxaarada?
Axmaaradii nimankii Faana ahayd weerar xooggan bay soo qaadeen. Weerar magaalooyinka ay dib ugu qabsanayaan ayaa socda.
Laba magaalo u harsan baa la yidhi, laba magaalo keliya.
Dagaal Baxardaari Gondar bisan hadda gacantooda ku jira.
Haye.
Gobolka Axmaarada inta kale way soo qabsadeen.
Haye.
Iyadoon ogsoonayn dowladdu maalmihii dambeysay inay guulo sheeganaysay, nimanka way soo rogaal celiyeen.
Ko.
Ciidamo cusub oo tababar loogu soo xidhay Eritrea iyo Masar ayaa dagaalka la soo geliyey oo Faana ah. Karkaarada ayaa la dulmareen ciidanka dowladda. Ciidanka dowladda qax iyo jab iyo naasabeel ayaa ku dhacay. Welina dagaalku waa u socdaa. Faana waxay sheegeen inay magaalooyinka ugu waaweyn ay gacanta ku soo dhigeen, ayna Baxardaar ballantooda ay tahay. Ciidanka dowladda ay dagaal kula jiraan. Sidoo kale dowladdu waxay adeegsanaysaa diyaaradihii ugu dambeeyey ayay adeegsanaysaa xagga awoodda cirka ah. Way garaacaysaa. Laakiin diyaaradahan uma muuqdaan kuwo hor istaagaya Faano. Wiilal wala garab rarta ah oo wada sarwaal gaaban oo sarwaalku buudyada korkeeda u joogo yaa dagaalamaya. Ma fahanti? Rag wada shulug weyn qabo oo uniform qabo ayaa dharka laga furanaya. Marka nin dabagaab qaba, xaaladiisu adag tahay. Ninku hadduu mar dabagaab xidho uu isu kaa qaawiyey, waa uu isu kaa qaawiyey.
Waa meesha ugu dambeysa, waa meesha ugu dambeysa.
Hadduu isu kaa qaawiye ninka wuxuu la hadhaya male. Marka Axmaaro way dagaalamaysaa, dagaalkiina weji kale ayuu yeeshay. Faanana way soo rogaal celisay. Abiy iyo Faanana way isu dhaarteen. Faana waxay sheegtay inay Addis Ababa ay ka quracan doonto, ka qadayn doonto. Abiy Axmedna inuu qaxi doono oo ay dhihi doonaan qaxan qax baa ka horreeyey, qaxootina uu noqon doono ayay u ballan qaadeen. Labadaas way isu dhaarteen, xaaladuna meel adag bay maraysaa. Xataa Baxardaar deegaana aan ka fogan dagaalo culus hadda ka socda, saacadan dagaalo culus ka socda. Baxardaar waa laga maqlayaa hubka militariga iyo Faana ay isu adeegsanayaan. Faana waxaan sugaynaa saacadaha soo socda inay Baxardaar gacanta ku dhigto. Laakiin Baxardaar gacanta marka ku dhigto ma ka socon baa la isku haystaa, may ka sii socon. Ayagu waxay leeyihiin aan soconno, kuwana waxay leeyihiin maya, deegaankeena aan xuduudiisa xidhanno. Laakiin waxay u badan tahay inay ka soconayaanoo Axmaaradu ma rabto Itoobiya in lagu kala tago. Hadday maanta gobolka Axmaarada intay goostaan ay ku dhawaaqaan inay Itoobiya ka go'een, dee Oromadu waa badhaadhaheeda. Dee Addis Ababa waxay raacaysaa Oromiya. Axmaarana waxay aaminsan tahay Addis Ababa inay iyadu leedahay. Dee say ku suurtageli? Marka waa inay Addis Ababa qabsadaan, kadib ay go'aan ka gaadhaan. Marka dagaalka u dhexeeya Axmaarada iyo Oromiya meeshii ugu xumayd ayuu hadda marayaa, meel adag buuna gaadhay. Xaaladuna ma aha mid la saadaalin karo, ma aha, aad iyo aad bay u cakiran tahay.
Waayahay, qodobkaasna halkaasaan ku dilaynaa. Waxaan rabnaa bal dowlad deegaanka eedeynta ee lagu xamanayo waan u soo noqon doonaa. Itoobiya maxay sheegtay horta warkan, yacni warkan Itoobiya sheegtay soo maaha?
Haa.
Itoobiya marka maxay sheegtay?
Itoobiya waxay sheegtay, Itoobiya horta dagaalka horta waa kii ka dhacay Rabdhuure, waa kii ka dhacay, waa gobolka Bakool Soomaaliya.
Xaggee ciidamana looga dilay bay dheheen? Haye. Haye.
Ciidankan waa kuwii ka soo tallaabay dowlad deegaanka Soomaalida. Sidaan wada ogsoonahay mar deegaanadan ay ciidamadu ka soo baxeen ee dowlad deegaanka xuduuddiisa ka soo baxeen, ciidamo Liyu Boolis deganaan jiray. Oo hadda intuu dagaalka gobolka Axmaarada socday, ciidamo Liyu Boolis aad u tira badan baa deganaa, oo nimanka Al-Shabaabka halkaa difaaca kaga jiray, oo ayagii Al-Shabaabku ay aad isu fahamsan, Al-Shabaabkuna ay la socon Liyu Boolis inay halkaas degan yihiin. Oo dhowr jeerna gaadaan bay isku dayeen weerar ku qaadaan, laakiin way suurtagali wey. Liyu Boolis sirdoonkooda aad u sarreeya horta, oo gobolka Afdheer aad uga shaqeeya, argixisada way soo geli weyday. Liyu Boolis maalmo dhowtay xeryaha baneeyaan, saldhigyada way baneeyeen. Marka deegaanka Jigjiga Godob ay aadeen meeshaas, ayagoon cid u sheegin.
Dowlad deegaanka aadeen. Haye. Haye.
Wararkeena horaan kaga hadalnay, way ka baxeen.
Haye. Haye.
Milatariganoo marka Goday ka yimid yaa soo baxay marka, waa soo dabamaray.
Kow. Haye.
Markii liigu dheer xuduudkan soo banaynay, milatarigana Goday laga soo diray oo soo baxay.
Haye. Oo qowmiyadda u badan.
Qowmiyaddii dee u badnayd, qowmiyaddii aan horinayn.
Haye.
Markay xuduudka saa uga soo baxeenba, nimankii yareeraa waa kuwanba.
Kow.
Hareeraha waxaa kaga bilowda wax aan Itoobiya laga aqoon.
Kow.
Gaari qarxay ololaya maarata, gaari ololayo, gaarigaaga fuulaya.
Balaayoon bay fitada ka geliyeen.
Balaayo baa iman. Nimanka waxaa la yidhi lix gaari baa ku qarxday, oo saddexan xagga kaga soo boday, saddexan xaggan, toddoba uraaloo sanka saas ku waayey, cirka ayay wada galeen iyo wixii saaraaba.
Haye. Haye. Haye.
Meel u dambeeyeen waa la garan waayo.
Haye.
Askartii waxaa la yidhi hooye aabaha maarata ka dhacday, wax dhinta iyo wax dhaawacma iyo wax gacan lagu dhigaya u badnayn baa la yidhi.
Haye.
Ciidanka Itoobiya, warbaahinta Itoobiya oo dhan ma qoraysa, ee mucaaradka sida Oromiga qoraysa, Axmaaraduna xataa way qoraysaa. Marka ciidamadan Awa sirdoonka Etoobiya? Dadku waxay isweydiinayaan dowladda Etoobiya sirdoonka inay ku horeysaa la sheegaa. Say ku dhacday ciidamadan in jabka uu gaadho, jabka iyo naasabeelka uu ku dhaco, argixisadu ay hub intaa le gacanta ku dhigto, hubkii dowladda Etoobiya ee Abiy uu lahaa ee casriga ee Jaynaha laga gaday yaa gacantooda galay.
Ee casriga ahaa. Ayay gacanta ku dhigeen. Waa khatar kale.
Hub waxay qaateen 200 oo kilomitr ay wax ka duqin karaan.
Waa garta.
200 oo kilomitr ayay ku garaaci karaan.
Waa garta.
Meel u jirta ay ku garaacayaan.
Haye. Waa khatar kaloo dowladda Soomaaliya ku soo
Khatar kaloo dowladda Somalia kusoo wajahan waay.
Haye.
Waaba dee marka hore Muqdisho dhexdeeda wax ka tuuri jireen. Madaxtooyada Soomaaliya waa loo yaabaa hadda.
Haye.
Inkastoo madaxweynuhu iskaga guuray, ra'iisul wasaare Maraykan u cararay.
Haye.
Ma fahantay? Marka argagixisada niman maaragtay niman fudud ma aha.
Haye.
Argagixisada waxaa loo baahan yahay si wada jir ah in loola dagaalama loo baahan yahay. Dowladda Etoobiya ciidamay ku faantaa, hubbay ku faantaa, dowlad qadiimi inay tahay ku faantaa. Anu waxaan leeyahay Etoobiya si dhaba argagixisada ha usoo afjarto.
Maya, war baan kuu sheegahaya. Waxaan horta Wax horta waa musalsal.
Waa musalsal. Ay, waa ila meereyso.
Ila meeres weligaa ma maqashay?
Ha.
Waa qawda maqashii.
Waxna ha u qaban.
Waxna ha u qaban wey.
Ay.
Ciidamada iska daa Soomaaliya ee ciidamada Soomaaliya iska daaya, tusaale waxaa kuugu filan wiilkii gobolka Hiiraan intuu dhagta ka geliyay la oran jiray Cali Jeyte, ee intuu ka xoreeyay maleeshiyaadka macawisleyda, intuu u qaatay hawshii ku soo afjaray nimankii ee kuba tukadayba, dee kuba tukaday.
Cornel Cali Jeyte, Cornel Cali Jeyte.
Cornel Cali Jeyte yaa horta kuugu filan.
Ay.
Bahasha marka waxa weeyaan hawsha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh uu weyn yahay kowdhe.
Ay.
Tan laftigeeda aan sheegayna hadda ciidamada laga laayay, kuwa kale ee maxaan ku dhahay u daba taaganaya reer galbeed iyo balaayada ah, waxoo idilba waa laisla ogyahay.
Waa ila meeres.
Waa ila meeraso. Afartan wiile afka duubanaya maleeshiyaad hadda ciidamo Gorgor iyo iska daa Haramacad iyo waxaa iska daa, maleeshiyaadka keliya ku filan.
Ay.
Ee laakiin waxa weeyaan waa mashruuc Soomaaliya loogu talagalay oo khayraadkeeda iyo wixigeeda iyo barnaamijyadeeda iyo kala daadinteeda iyo qabaa'ilka isku diridiisa iyo aduu kharib oo idilba lagu kala waxaynayo wey.
Ay.
Marka afartan wiil ee lagu abuuray meesha lagu abuuray in loo ogolayna 22 bahalkii baa joogto Amisoma.
22,000 oo Amisom.
Kuwii baalka hadda maanta war baan kuu sheegaya, dhegeyso.
Ay.
Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka qaaday taliyihii lugta.
Ah, taliilkii maalin haddana uu magacaabayay.
Yuu magacaabayay.
Axmedow Gedow qabtay.
Iyuu ka qaaday.
Ha.
Bal inuu kharib yahay madaxweynuhu, inuu kharib yahay baan kuu sheegay, dhegeyso.
Ciidamada waqti baa la siiyaa, sargaalka waqti baa la siiyaa.
May Sidaa ma ahaba, inuu kharib yahay baan kuu sheegay.
Ay.
Adigu ama nin ha kaa horreeye ha magacaabo ama ku kaa dambeeye ha magacaabee, matayada sargaalkan ugu sarreeyaa ku xukuma mise waxa weeyaan si kalaad wax u fiirinaysaa oo nin horaad mucaaradsan tahay?
Ay. Mise adaa Ay.
Nin la yidhaahdo taliyihii lugta ee Generaal Biixi iyo nin Odowaa la yidhaahdo birta calaashaday yaa ciidamada isu daba fadhiyay.
Waan gartay.
Labadii nin ciidamada isu daba fadhiyay, nin madaxweyne waa hore ahaa yaa laga uriyo meesha looga qaaday.
Waan gartay.
Markaasaa ciidamadii iyo nidaamkii dawliga u dhisnaa iyo qaabkii iyo dagaaladii ku socday iyo nimankii wixii ma garan iyo hadde iyo salka ku dhufteen. Hadda waa arkaysa maalin dhowto madaxweyne Xasan Sheekh oo maxaan ku dhahay isagoo coofle lasoo sawiray, muddo 41 cushuu ku jooga, hal degmana lama qabsanin.
Iyo door ku jiraa.
Ha, ragga ku xeeran.
Waa asagoo taliya ciidan laga dhigay.
Waan kuu soo wadaa. Ragga ku xeeran waa ganacsataba. Ninka hadda taliyaha lagu sheegayo waa nin ganacsadaaba.
Oo ganacsigiisa gobolada dhex ka shaqeeya.
War ganacsiga million dollars buu bishii ku xisaabtamaaba. Midka maxaan ku dhahay Ninka maxaan ku dhahay ee ah wasiir TikTok 2.5 milyan buu yaa akiisa hadda waa faa'iidada keliya akoonkiisa ku dhacda.
Ninka gaajaysan baa ciidanka loo dhiibaya. Yaa akoonkiisa maalin kasta ku Waxaasaa dal laga sugay.
900,000 xaasaska madaxweynuhu uu qaybiyaa oo xagga ugu diraa.
Maanta wiil adeeryaa taliya ku-xigeenka loo magacaabay.
Waan kuu soo wadaa.
Asiga laftiisa TikTok.
Waan kuu soo wadaa.
Wiil adeerya.
Mahad Salaad waad ogtahay maca baasaboorradii baa ka baxsan lahaa meel walbo asagana galay.
Haye.
Marka dowladdu waa dowlad shaqo tag ahe, waa dowlad ganacsi. Bisha maxaad heshay iyo maxaad ku xisaabtay yaa lagu xisaabtamayaae.
Lacagaa lagu xisaabtamaa. Haye.
Nimanka looma socdaba dee.
Haye.
Nimankan looma socdo.
Looma socdo. Waan gartay.
Soomaalida wuxuu ku maamaadaa quraan alafka hee ka halaabay Baqra kuma hagaa.
Baqra kuma hago. Haye.
Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leenahay, adeer taliyaasha iska saxo, ama nimanka si fiican oola dagaalan, ama haddii kale laftigaada ganacsatada, ama haddii kale laftigaada ganacsatadaad ka mid tahay, dee iska urursa, awal hore waad urursanaysa baashi.
Laakiin Laakiin madaxweyne bil iyo wax maqan oon saacadan tuulo xoreyn, madaxweynahaasoo ceeb kuma ilaa Ruushia Maraykanna lama dagaalamayo, Soomaalina tayadeed iyo dagaalkeeda waa la yaqaanaa. Madaxweynaha maxaa khaldan? Maxaa isdaba marsan?
Waxaa isdaba marsan ceebta horta aad sheegayso waa laba afmaroojis.
Haye.
Ceebta aad sheegayso waa laba afmaroojis.
Waan gartay.
Midda labaad, bahasha waxa ooga daran bahasha la yidhaahdo beesada.
Lacagtaasay tixgeliyaan.
Lacagta ooga daran.
Haye.
Ragga ku xeeran madaxweynaha isaguna waa ogyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jaleec baa hayee, doqonnimo ma hayso.
Madaxweynaha marka may doqonnimo maaha.
Amay doqonnimo tahay. Hay.
Madaxweynaha laguma xamanayo inuu maangaab yahay, laguma xamanayo.
Hay.
Laakiin waxaa haya
Balaayaa la shaqaysa.
Maya, waxaa haya waxa la yidhaahdo, maxaan ku dhaha, jilec baa haya.
Jilaac baa haya.
Jilec baa haya iyo lexe jecla darro.
Ma jilaac ku daa. Laxjeclo baa haysaa, waa ninka duurka u bareeray. Haddii laxjeclahayn wuxuu leeyahay argixisay halkaan naga joogo, anuu halkan joogaynaa.
Waxa Taya xuma haysta, taya xuma abidu u dhalay.
Laxjeclo baa haysaa, tayaxuma haysa, tayaxumo. Ha.
Hadda fiiri, hadda nimankan Dam Jadiidka ee nimankuu soo urursaday, kan wasiirka waxbarashada iyo wasiirka amniga iyo wax waan
Ha. War iyagoo dhanba waa damjadiide ilaa ra'iisul wasaare ka soo bilow.
waan wada waan wada aqaanaa.
Hay.
Soo xad gartay ma?
Hay.
Mid lagu aamini hadda laba laxaad wallahi mid lagu aamini Ha, shakhsiyan baa wallahi wada garanaya.
Laba laxaad inuu jirin. Hay.
Mid lagu aamini ma jirto.
Waan gartay.
Ma garatay?
Hay.
Midna bahashii Faarax Sakiin dadku way wada yaqaanaan oo meelahan buu joogjoogi jiray, waad garanaysaa.
Haa, Faarax Sakiin waan garanaya. Waa badaa caddaa.
Kan ha, kan kalena waxa weeyaan Suudaan buu macallin jaamacad Afriqi madada dhahan buu Suudaan macallin ka ahaa marka ah oo meelaha carabiga xariiqi jiray.
Hay. Hay. Waan gartay.
Nin amniba ma ahaba.
Nin dalkii Soomaaliya balaaya ku habsatay. Balaayada ku habsatay waxaa waaye dhammaan macallin dugsiyaal baa qabsay dowlad deegaanka Soomaaliya hadda balaayada ka taagan tahay.
Soo xad gartay ba?
Dowlad macallin dugsiyaal baa siyaasad isu wada bedelay. Macallin dugsi siyaasad madaxweyne.
Hadda fiir, war baan kuu sheegaya. Magaalada Qabridahar maalinta maxaa ka dhacay? Ninka diidan ee masaajidkii weynaa in la dayactiro oo masaajid weyn laga dhisay, ninka diidan ma taqaannaa?
Macallin dugsi waan jirin.
Waa macallin dugsi asaguna soo ahaa oo khariba asagana.
Macallin dugsi soo ahaa.
Ha, marka
Hogaanka nabadgelya hadda lagu eedanaya inuu macallin dugsi ahaa.
marka dadku inta badan ma oga qoladan hadda dowlad deegaanka haysata iyo qolada Soomaaliya haysata.
Hay. Soomaaliya waa isku fikrad.
May, maxaa ka dhexeeya? Qolo walba magac bay leeyihiin. Kuwa Soomaal maya, kuwa Soomaaliya ka dhexeeya waa niman urur ahoo diini ah oo urur isku xidhana oo urur diimeeda.
Dhaqaalo ururis horta way ka dhaxaysaa. Urur isku xidhan ah. Hay.
Maxaa la yidhahda mataqaana magacooda?
Caadil mujadid.
Dam Jadiid baa la yidhahdaa.
Ha.
Kuwan mataqaana waxa la yidhahda?
Kuwan maxay yihiin diin haystaa ma garan maayo.
Maya, waa la mida, laakiin waa isku firqo.
Magac kale ay leeyihiin.
Maya, waa isku mid weeye.
Caqiidada ka simin horta.
Caqiida iyo nidaamku ka siman yihiin, laakiin kuwaana magac baa la dhahaa kuwana, laakiin isku hal nin baa magac haya oo dusha ka haysta.
Hay.
Magacooda mataqaana kuwaana?
Ma anu damjadiidka Soomaaliya ma garanayaa.
Kuwaana Tadaamun baa la dhahaa.
Kuwa deegaanka Artadaamu.
Kuwa deegaanka Tadaamun baa la dhahaa.
Hay.
Markii 91kii iyo 93gii, maxaan ku dhahay, dowladdii Maxamed Barre ay burburtay, halkaas waxaa laga sameeyey niman la yidhahdo Al-Itixaad Alislaami. Waa kuwii dee Cabdullahi Yusuf la dagaalami jiray, uu qadha ka geli jiray, wax kharibi jiray, ee weligoodba nimanka kharib bay ahaayeen, wuu kharibi jiray.
Ha, waa deegaanka. Ha, ha. Hay. Waan gartay. Hay.
Kuwan marka waxay qaateen barnaamij ah: inagu qori ma qaadanayno,
Waa qalin waxaanu.
qalin baan qaadanaynaa.
Ha, waa niman laangaab eh.
Waa niman laangaaba wey oo weliba waliba aad u khariba wey.
Hay. Laangaab waayo damjadiid. Hay.
Soo waxaad gartay ma?
Hay.
Nimanka marka waxay dhaheen inagu sida itixaadka qori qaadan mayna. Hadda itixaadka fikriga way kala siman yihiin, caqiidada way kala siman yihiin, waa isku caqiido wey, waa isku nidaam wey, waa isku kharib wey.
Caqiidada kala siman yihiin. Hay. Hay.
Waa kuwan hadda wax qarxinaya unbay isku asal wada yihiin, isku meel bay ka wada yimaadeen.
Waa isku meel bay ka wada yimaadeen. Hay.
Nimanka marka ayaga ah ee markii itixaadku ay qoriga qaateen ee ilaa Cabdullahi Yusuf 93 ay la dagaalamayeen, kuwan waxay dhaheen anagu qori ma qaadanayno.
Oo taasi kaga duwanaadeen.
Taasi kaga duwanaan. Waayada waxaa laga aasaasay nimankaasi waa kuwii maya, xaggana laga aasaasay Muqdisho, xaggaas laga aasaasay.
Labadii Boosaaso. Hay.
Alislaax bay soo mareen, waxbay soo mareen, adugu way isi sii dabagegadiyeen, waa nima soo jabay.
Waa niman soo jabay. Hay.
Kuwana sidaasoo kale bay ahaayeen. Dam Jadiid baa la yidhi, waxaan u jeedaa Tadaamun baa la yidhahdaa, weligood way soo jireen.
Hay.
Soo waxaad gartay ma?
Hay.
Marka labada qolo waa isleeyihiin. Nimanka dowlad deegaanka ku habsaday, ha ku habsaday, waa laga sheekayn doonaa haddaan laga qabanina, iyo kuwa waa isku mid wey.
Way isleeyihiin. Walla dowladdeega musiiba ku hasabtay.
Waa un macallin dugsigii la rabay inuu ha ee la rabay inay ciyaalka qur'aanka baranay siyaasad iyo nidaam waxba ka garanaynin.
Ani nin waa Mustafa, xataa Mustafa waa macallin dugsi soo aan jiraa la yidhi.
Nimankii unbaa taana qabsaday, taana qabsaday. Waxoodana ma taqaanaa, ujeedadooda ma taqaanaa?
Waa dhaqaale urursan, wax kale ma leh.
Dhaqaalo urus waxbaa u heli, dhaqaalo iyo haween, kiiba afar xaba inuu helo, waa intaa un bes.
Waxaa weeye. Hay. Ha. Soomaalida badinayaan.
Waa soo xagge laga badanaya? Maya, waa futaraadis, waa futaraadis.
Horta dadku waa inay la socdaan. Horta dadka hadda markaan leenahay waa macallin dugsi ilaa madaxweyne ilaa wasiir aan leenahay, annagu macallin dugsi ma caayno. Dadka horta wasaad macallin dugsi waa nin fadli badan, waa nin sharaf badan, waa nin dadka qur'aanka baraya. Laakiin macallin dugsi ku soo fashilmay dadka inuu wax baro oo siyaasadda isu bedelay waay. Waa nin qur'aan ku soo fashilmay, dadka inuu wax baro ku fashilmay oo siyaasad iyo inuu dadka haddana hagaardaameeyo isu bedelay waay.
Wakaa hadda day, hadda fiiri, hadda fiiri nidaamkii Cabdi aad baan u necbay.
Ha.
Waad garanaysaa nimankii dadka laynayay.
Ha, Cabdi niman xun bay ahayn oo dadka xasuuqay bay ahayn. Ha, dadka baabiinayay.
Markii la yidhaahdo 10 jeer musuqa, markii laga hadlo 10 meelood markii loo dhigo, qolada musuqa 9 jeer bay qolada wax musuqeen, 9 jeer ka musuq badan sagaal.
Kuwa musuqa, kuwa waxa la cunay mayaa ka qoladana sagaal jeer ka musuq dowladda Cabdi waxa musuqaa jirin. War Cabdi lacag si loo cuno muna qonin. Asagaa fiqriye.
Qoladii horena hal bay musuqooda la dhihi karaa, waa hal.
Hal xabo.
Ha, kuwan hadda fiiri ninka Etoobiya idil, ninka Etoobiya idil muxuu ka galay musuqa maalka dhowta aan ka hadlayn?
Dee nimankan waa niman reer magaale, nimankan waa reer magaale. Wasiir dowladda Soomaaliya Nairobi ka tegey.
Gobolka Nogob iyo gobolkii kale muxuu iyo gobolkii kalena muxuu ahaa iyo Erar ahaa isku xukumaa.
Maxamed Sheekh Aadan, Maxamed Sheekh Aadan. Gobolka Nogob iyo Erer buu isku xukumay. Ha.
Dadkii hadda shafka dhulka ku hayaan gaajo darteed.
Gaajo, nogob iyo erar lagama qureecdo, lagama qadeeyo, wadda ma leh.
Waxba ma leh.
Asaguna adduunka gaadiidkiisa Maraykan iyo Ruushku kala gudbay uu samaystay. Santaraalada. Oo kaas. Ninkaasaa dadka xukumaya.
Waa isku mid.
Waa antama maxaa tiri? Magaca u sheegtay maxaa kuwii dowladdeeganka xukumaya? Damjidi saaxiibada, kuwii damjidi saaxiibada ahaa.
Inaga da, inaga da.
Altadaam ma tiri?
Maxaad ku dari lahayd ishadow?
Yow, horta dalka Etoobiya la dhahay xaaladiisu aad iyo aad bay u cakilan tahay. Sidaan sheegnay hore, wararkan hore kusoo sheegnay de Etoobiya nimanka Maraykanka, Ingiriiska gacanta ku hayn jiray waxay leeyihin Etoobiya way kala tagtay. Aqoon-yahankii.